Waxaan u sheego shayga hadda ugu khatarsan oo Soomaalida haysto waa xasilnimo. Xasilnimada dhaladan akrinayay arrin maaragtay oo kutubta maarata siirada dadka beryahan ay qoraan oo diinta ku saabsan. Ilaah wuxuu yidhi hadday qaraabadaada iyo walaalahaada ay ku dulmaan oo ay ku xumeeyaan, wuxuu yidhi waad inaad soo xasuusato Nebi Yuusuf calayhi salaam. Saasuu yidhi, walaalaha hooyada kuway dhasheen iyo hadday ku dulmaan oo aada oyso, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf qisadiisi soo xasuuso. Hadday waalidkaa ay ku xumeeyaan arrin hadda diinta oo ay ku dhibaan, wuxuu yidhi waxaa soo xasuusan Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuu wada sheekadii, wuxuu yidhi hadday adduunka guddi uu ka armado, adduunka mugdi uu kuu noqdo, waxaa soo xasuusan buu yidhi Nebi Yunis oo bahashii maxay ahayd, malaydi mayd weyneed ay qade oo mugdiga calooshiisa ku jiray. Markuu adduunka ka armaado oo aad tiraa war maxaa dhacay, qisada ninka Nebi Yunis calayhi salaam yaa dib ugu noqon soo xasuusan. Wuxuu yidhi ilaa shan rasuuloo Ilaahay buu ka soo hadlay. Wuxuu u dambaysiiyey Nebi Maxamed. Haddii lagu caayo, lagu xumeeyo, lagu cadaabo, lagu dhagaxyeeyo, adigoo risaalada wato ama wax wanaag wato, wuxuu yidhi haddana ha hiqdirina, gurigaas ku xirina, Nabi Maxamed salawaatullaahi allahuma salli calaa sayidina Maxamed soo xasuuso. Adduunku waa dhib badan yahay. Sheekada kale wuxuu yidhi dhalinyarada sheeka raba. Hadda waxaad arki dadaa ku dhahayn waxaan u joognaa waa bishii 12aad, dalxiis iyo balaaye iyo waan soo nasan, ruuxa ku dhihi daantu kudhi guriga iga xiray, waa nasan rabaa. Wuxuu yidhi haddaad rabto inaad nasato, maalinta Jimcaha 4ta saac masaajidka gal, kutuba Qur'aan qaado, 40 daqiiqa wuxuu yidhi ama 30 daqiiqa Qur'aanka akhriso, adigoo lilmoonaad arki, adigoo lilmoon hada waa hurti, adoo lilmoon baad arki, jirkaaduu geli Qur'aanka wuu qaboojin.